Taliyaha booliska iyo taliyayaashii hore, mas-uuliyiintii hore hay-adda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub ee hay-adda oo aynu u hambalyeynayno in Ilaahay shaqada u fududeeyo. Agaasimihii hore ee xilka soo hayay muddo 5 sannadoodana waxqabadkiisii uu muuqdo. Waxaa hubaal ah in Cabdilqaadir, agaasimaha cusub, la tirtirsiiyey. Mas-uuliyiintii hadlee kala duwanaa waa tirtirsiyeen. Waxay yidhaahdeen halkii 5 sanno ee u dambaysay uu soo gaadhsiiyey Koofi inaad ku hayso dhaafisana ayaa la tijaabinayaa sanad kadib. Waxaan isleeyahay Cabdilqaadir intaan ku bartay oo xafiiska aan ra'iisul wasaaraha ka wada shaqaynaynay waa uu gaadhsiin doonaa halkii iyo meel ka dheerba. Shaqaalaha iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqeeyaanna waxaan ka codsanayaa inay gacan buuxda siiyaan, kuna taageeraan, gacanna ka geystaan haddii Ilaahay yidhaah. Hay-addani waa hay-ad muhiima oo dalka ahmiyad weyn ugu jirta. Laba waaxood ama qaybood oo waaweyn ka kooban, waa socdaalkii iyo jinsiyaddii. Labada qaybood ay ka kooban tahay mid walbana ahmiyaddeeday aad u leedahay ugu fadhidaa. Waa marka koowaade, socdaalku amnigii buu qayb ka yahay, sugiddii dadka dalka soo galay iyo dadka ka baxaya qayb weyn oo kaloo muhiimuu ka yahay, ama ha ahaadaan xuduudaha dhuleed ama ha ahaadaan xuduudaha cirka. Ciddii ka soo gasha inay raadraac leedahay, in lala socdo marka ay dalka ka baxayaanna lala socdo, marka ay dalka imanayaanna lala socdo. Labadaba waxa weeyaan ahmiyad weyn bay ku leedahay dalka hay-adda socdaalku. Sharcigee saddex sharci qiyaastii hindisa sharciyadoo waaweyn oo khuseeyana intii golaha xukuumaddani ay dhisnayd 4 sanniyo barhkii ayaa uu soo maray oon xasuustaa. Waa ka koowaadee sharcigii lagu aasaasayey hay-adda iyo socdaalka, laba hindisa sharciyadoo khuseeya oo aad looga dooday loona lafaguray golaha wasiirada, baarlamaanka, golaha shacabka horyaal. Insha Allahu baarlamaanka 11aadna uu meel marin doono, ha yeeshee u baahan dabagelkiisa iyo in laga shaqeeyo, la daba socdo, oo weliba wasaaradaha ay khusaysaa iyo hay-addu ay ka shaqeeyaan ay dabagalaan. Arrinta labaad waxa weeye jinsiyadda. Sharcigii jinsiyadda qabyo qoraalkiisii 2017 ayaa tiraba saddex goor la keenay golaha wasiirada. Waanu ku doodnay, aad baanu uga doodnay, retreat baanu u baxnay ama bambax magaalada Kismaayo, waa la qaybiyey. Haddana waanu ka doodnay, afkaartii iyo aaraa'dii golaha wasiiradu waa ku kala duwanaadeen. Sharciga jinsiyadda ee ilaa hadda jiraa waa kii 62kii aynu haysanno. In la qeexo iyo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ku salaysan Soomaalidii Geeska Afrika dhammaanteed, waagaa aragtidii madaxdii dowladda Soomaaliyeed ee lixdeemeeyadu ay qabeen iyo xuquuqda haweenku uu ku leeyahay ama qofka labada jinsiyadood leh. Shuruuc waxaynu u badannahay dad badanoo waxaa jira baasaboorro ajanabiya haysta, haddana muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Dastuurkii waa ogol yahay, ha yeeshee sharcigii jinsiyadda ee 62kii waa meelaha u baahan yahay in wax laga qabto. Haweenaydii Soomaaliyeed, halka aabbaha Soomaaliyeed uu haddii uu gabadh ajanabiya guursado loogu ogol yahay inuu yeesho jinsiyada ay xaaskiisii yeelato, haweenaydii Soomaaliyeed weli lama daaweynin taayoo 62kii bay ku dhisan tahay. Marka waxay la tahay baarlamaanka 11aad shaqo weyn iyo xukuumadda soo socotobaa u taalla weeye in sharciga jinsiyadda la meel la dhigo, kala duwanaanshaha fikirkana dooddiisa la soo ururiyo. Haddii muwaadin kastoo Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo uu Soomaali yahay, muddo intee leeg baa naturalizationkii iyo sharciyaddii uu ku qaadanaya? Waa waxyaabaha ay tahay qabyo qoraalka sharcigaasi inuu ka hadlo, una taallo wasaaradda arrimaha gudaha, golaha wasiiradoo soo socda iyo baarlamaanka soo socda inay meel dhigaan. Waxaa kaloo muhiim u yahay raadraacii qofka muwaadinka ah iyo dalka muwaadiniintoodii iyo xuquuqdoodii ay lahaayeen. Waxaa kaloo muhiim u yahay doorashooyinka aynu rabno hal qof iyo hal cod inay noqdaan ee soo socda, muwaadinka Soomaaliyeed ee codaynaya waa kuma? Waxay la tahay dowladnimada Soomaaliyeed ilaa 2000 way soo kobcaysay, waanay socotay, heerar kala duwanna way soo martay, maantana meel fiican bay maraysaa. Waa kuwa agaasimayaashii ka marakacaya 5 sanno ka hor iyo 5 sanno kadib sida hay-adda socdaalku ay u kobcday. Muddada soo socotana insha Allahu saas soo socon doontaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Agaasimaha cusub iyo shaqaalaha hay-addana waa u hambalyaynayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladda uu xilku kala wareegaya agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Cilmi Cali, ayaa waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, howlwadeenno iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Korneel Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha maanta xilka wareejinaya, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xilka hogaaminayay oo ay ku jiraan ballaarinta adeegyada bulshada loo qabto, tababarada shaqaalaha iyo dib habeynta hanaanka qaadashada baasaboorka.
Waxyaabahan ka shaqaynay oo ugu horreeya waxaa ka mid ahaa samaynta xeerar maamul iyo dhisidda laamaha, oo ahayd markii xafiiska aan imid shaqooyinka ugu horreeyan bilaabay. Waxaan midaynay sidoo kaleeto hababka lagu bixiyo dalkugallada iyo dalkujooggada. Waxaan dhammaystirnay xarumaha xuduudaha, barxuduudyada dhulka iyo xarumaha maamulka qaarkood. Waxaan samaynay isku xir habka socdaalka dalka oo inta badan isku xidhan, oo maanta 15 barxuduud oo dalka gudaheeda ah ay dhammaantood isku xiran yihiin. Waxaan ka shaqeynay horumarinta aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ayaan ka shaqaynay oo xoog badan gelinay. Waxaa jiray adduunka inta badan in ay shaqaalaha halkan ka shaqeeya iyo saraakiisha ka shaqeeya hay-addani inay u tageen aqoon kororsi, inay tageen booqashooyin waaweyn oo waxbarasho waddamada ugu horumarsan dhinaca socdaalka iyo dhinaca arrimaha la xidhiidha immigrationka.
Agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabdiqaadir Cilmi Cali, ayaa xusay inuu dardargelin doono howlaha horyaala.
Waxaana madaxda qaranka ee ugu horeeyo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha xukuumadda uu hogaaminayo ra-isul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble ugu mahad celinayaa mas-uuliyadda qaran ee la igmaday. Waxaan ballan qaadayaa inaan si hufan oo howlkarnimo leh oo daacadnimo ku jirto ugu adeego qaranka iyo shacabka, ugana soo baxo mas-uuliyadda hoggaaminta hay-adda qaran ee ballaaran.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa bogaadiyey waxqabadka agaasimihii hore, wuxuuna codsaday in lala shaqeeyo agaasimaha cusub.
Waxaan la socdaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka shaqeeya hay-addan inay yihiin dadka shaqeeya saacadaha ugu badan, yacni oo aan lahayn, waa kooban yihiin hay-adaha saas oo kale ah oo shaqaalahoogu aynan lahayn fasax, aynan lahayn ciid, aynan lahayn, yacni lagana yaabo inaynan lahayn xuquuqdii ku filneyd ama ay xaqa u lahaayeen. Waan u mahad celinaa. Waxaad haysataa runtii dad asada oo muddo soo shaqeeyey oo aad u qiimo badan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa kula dardaarmay agaasimaha maanta xilka la wareegay inuu si daacadnimo leh u guto mas-uuliyadda loo dhiibay oo ah mid dalka iyo dowladnimada muhiim u ah.
Waxay yidhaahdeen halkii 5 sanno ee u dambaysay uu soo gaadhsiiyey Koofi inaad ku hayso dhaafisana ayaa la tijaabinayaa sanad kadib. Waxaan isleeyahay Cabdilqaadir intaan ku bartay oo xafiiska aan ra-isul wasaaraha ka wada shaqaynaynay waa uu gaadhsiin doonaa halkii iyo meel ka dheerba. Shaqaalaha iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqeeyaanna waxaan ka codsanayaa inay gacan buuxda siiyaan, kuna taageeraan, gacanna ka geystaan haddii Ilaahay yidhaah. Hay-addani waa hay-ad muhiima oo dalka ahmiyad weyn ugu jirta, laba waaxood ama qaybood oo waaweyn ka kooban, waa socdaalkii iyo jinsiyaddii.
Mas-uuliyiinta kale ee xafladda xil wareejinta ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirada cadaaladda, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xildhibaan Cabdulaahi Gaafow oo horey usoo noqday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaana dhammaantood ay daaran iyo talooyin u jeediyeen agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee xilka maanta la wareegay.